بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالxiin، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. سلام الله calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Walaalayaa, Ilaahay subxaana wa tacala ha idin xifdiyo, ha idin barakeeyo meel walbo adduunyada daafaheeda kala socotaan fideogan idin soo gaaray. Ilaahayna waxaan ka baraya tabaaraka wa tacala, anoo ku barayo biismihi alacdam idaa duciya bihi ajaaba, inta xanuunsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaad sariica, shifaaan laa yuqaadiru saqama, ilahay noogu deeqo. Waxaana leenahay laa ba'sa dahuuran. Inta kurbaysan Ilaahay tabaaraka wa tacaala kurbada iyo walwalka walbahaarka iyo ciriiriga iyo diiqa ay dareemayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ka dulqaado. Haddaan usoo dhaadhaco kelimada aan ugu talagalay inaan idinla wadaago, walaalayaal, oo anoo Ilaahay subxaana wa tacaalana ka baryayo inuu maarata iga yeelo ikhlaas, wa yarzuqanii alikhlaasa fi alqowli waalcamal. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga adduunkaana keenay, asagaana naga yaqaano adduunkan. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ciyaar ciyaar: wamaa hadihi alxayaatu addunyaa ilaa lahwun walacib. Bal fiiri, ciyaar ciyaar. Ilaahayna insaankan umuusan abuurin ciyaar ciyaaray, dheeldheel. Waa asagii lahaa tabaaraka wa tacaala: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha waannakum ilayna laa turjacuun. War waxaad u malayseen inaan ciyaar ciyaariyo dheeldheel idin abuurnay? Laa wallah. Ilaahay quraanjada ood arkaysaan oo aadka u yar, Ilaahay tabaaraka wa tacaala maqsad iyo ujeedo u abuuray tabaaraka wa tacaala. Ilahay waa asagii lahaa: wamaa khalaqna asamaa walarda wamaa baynahumaa laacibiin. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala maqsad iyo ujeedo iyo hadaf buu halkaan inoo keenay adduunkan. Marka na waalay, na wereeriyey, bal aan dib u wada noqonne. Maalinkaan imaanayna maxaan ahayn? Adduunkan waxaan ku soo biirnay annagoon waxbana wadan, oo shilin lacag ah oo aada wadan, oo adigoo maaragtay fara maran ayaa adduunkan soo gashay. Waxaana ka dhaqaaqi doonaa annagoo fara maran. Si kastoo u shaqaysatid, si kastoo taajir iyo adduunyo iyo wax walba iskugu kakabtay, oo dadaal walba iyo juhdi walba iyo sacrifice walba aad ku bixisay, maalinka aad ka baxaysid mid kaa raacaya ma jiro. Shalay maxaa nimid? Adigoo sacluug ah, adigoo khaawil wafaad wa sufrulyadayn, adoo gacmahaadu ay maran yihiin oo maaragtay waxbana hayn ayaad ku soo biirtay. Aniga iyo adigana waxaan ka dhaqaaqaynaa annagoo wax na raacaya aysan jirin. Subxaana Allahi alcadiim. Idaafatan ilaa dalik, intaa waxaa kuu sii dheer oo noo sii dheer, adduunkaa markaan imaanayna wax mara ah maana wadan oo waan qaawanayn. Yaa haye, markii aad ka dhaqaaqaysana kadaalika waa saas. Markii maraa lagugu boobay markaa soo gashay, markaa ka baxaysa shaatigaagii surwaalka waa lagaa siibaya, xijaabkii wixii awoodto waa lagaa dhigayaa. Sida shukumaankii markii lagugu soo qabtaa mara cad ayaduna ay nagula qabanayaan, kaga dhaqaaqaynaa. Saas oy tahay, Rabbi tabaaraka wa tacaala annakoo dhan wuxuu nagu xukumay geeri, geeri. So hebel markii la yidhahdo fulaan ibnu fulaan waxaa maanta lagu xukumay geeri, soo qof ma naxayo oo intuu nool yahay isma aruuriyo. Annagu kaafiliin baan ka nahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu nagu xukumay geeri. Kun ghaniyan aw faqiira, faqiir noqo ama taajir noqo ama miskiin noqo, laa mafara, meel looga baxsado ma leh. Ya waa xukumana. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Waay Ilahayna kullu nafsin daa'iqatu lmowt bule, naf walbo waxay ku xukuman tahay geeri. Marka geeri lagu wada xukuman yahay, marka waa labo. Markay nafta naga wada baxayso oo nafta naga baxayso, imaa in noola bishaareeyo oo malaa'ikatu raxma noo timaado, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtii raxmadda qofka u timaado kuta anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Qofkii wanaaggii khayrkii soo shaqaystay, malaa'igtaas raxmada nuurka ka baxayo, xunuudka wato, maradaas udgoon wato, kafantaasay wataan u soo dhoweynayaan. Wa imaa in maaragtay yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, ayadoo la garaacayo, nafti la silcinayo oo jirkaaga weliba ku dhex fiday oo sida suufka qodxaha geedka kale marka saa loo geli lagu soo jiidoo kale, ayadoo saa laisku garaacayo ayay qofka nafta ka baxaysaa. Subxaana Allahi alcadiim. Marka qofka noogu caqliga badan ee dakiga ah ee caaqilka ah ee indheergaradka ah waa kan ka fakiro: war haddee hadda dhimatid xaalku soo noqon? Adduunkaana weerariyeenna waalay. Nebigu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: addunyaa daarun man laa daara lah.
Adduunkan waa daar, waxayna daar u tahay oo guri u tahay kaana daar, daar kale iyo meel kaloo ka dambaysa aana jirin. Yah, wamaalun man laa maala lah, waxayna hanti u tahay mid aan hanti kale lahayn. Yah, yaxsabu alinsaanu ana maalu akhlada, soo min ayadda Qur-aanka ahayd. Subxaana Allahi alcadiim. Walahaa yajmacu man laa caqla lah, midaanan caqli u saaxiibahayn baa wax aruuriyo, isku mashquuliyo, waxay ku taraysana ma lahan. Nacam, waxay noo taraysa ma laha, walaalayaal. War aynu fakirna marka, aynu xisaabtanno. Xaasibuu anfusakum, war nafteena xisaabiya intaanan isxisaabin, intaanan miisaanka la istaagin, oo qof walboo naga wada miisaankiisa uu soo intuu la saaro oo la maarata, haye, soo dhowow, miisaankaaga waxa kala kulantid waay. Faman wajada khayran falyaxmad illaah, midkii Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ku waafajiyo Ilaha ku mahdiyo. Kii kalena falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa me wax kale yuusan eedin wey. Subxana Allahi alcadiim. Marka walaalayaalow, nasiixatii waxaa weye, anaa isla hadlayo, anaa iswaaninayo, anaa inkaga dhow, hadalka cad iga soo baxay dhegteyda u dhow, laakiin asxaabta Nebiga ridwaanullahi calayhim qaybo ka mid ah oo Jariir bin Cabdillahi uu ka mid ah wuxuu leeyahay, Nebiga waxaan kula ballamayba inaan qof kasta u naseexay. Marka anaa isku naseexanayo, adinka idin naseexinaya, wartaniyaysan na hogin. Yaa ayuha annaas, dadow, hee, adduunkaan isna hogin. Ilahi baa subxaanahu wa tacaala laa yaquranakum xayaatu dunya, yaysan idin hogin adduunyadan. Ina wacd Allahi xaq falaa taguranakum alxayaatu dunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Wey wacadka iyo yabaha Ilahay waa xaq, waa dhab, waa dhaqaaqaya. Marka Ilaahay na badbaadiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Ilahayna subxana wa tacala tawfiiqda iyo sidaadka hanagu sugo. Ilahayna waxaan ka barnay tabaaraka wa tacaala maalinkaas la qatan yahay, la qaawan yahay, inuu maarata inoo naxariisto, kuwa carshigiisa harsada nagu daro tawfiiqdan Ilahay.